Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeennimo. Taariikhdu waa 9-ka bisha Disembar sannadka 2025-ka, waana habeen Arbaca soo gelayso. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaallo culus oo ka socda meel wax yar u jirta Addis Ababa, cabsida hadhaysay caasimadda Itoobiya iyo wararkii u dambeeyey ee dagaallo kale oo ka socda deegaanka Amxarada ayaannu idiin haynaa. Dowladda Maraykanka ayaa bilowday qorshe ay ku midaynayso siyaasiyiinta mucaaridka ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la doonaya in cadaadis lagu saaro inuu doorashooyinka wakhtigooda ku qabto iyo nidaam laysla ogol yahay. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta u duulay waddanka Sacuudiga oo uu muddo 4 maalmooda ku sugnaan doono. Wareejinta dekedda Casab ee ay Itoobiya ku taamayso ama duulaanka ku tahay iyo heshiisyada ay kala seexan doonaan madaxda Sacuudiga, xogo ayaannu idinka haynaa. Erge ka timid dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo gaadhay Somaliland si ay uga qayb qaataan dadaalo nabadeed oo la doonayo in lagu damiyo dagaal ay isugu hub urursanayaan beelaha wadadega gobollada Awdal iyo Salal oo isku haya lahaanshaha magaalada Saylac ee Somaliland. Qabashada doorashooyinka federaalka Itoobiya ayaa la muddeeyey xilli ay guddiga doorashooyinku maanta sharciga xisbinimo siiyeen xisbi cusub oo uu samaystay madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreyga laga eriyey, Getachew Reda, oo wakhtigan ka mid ah la taliyayaasha ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkiyo haatanna ku soo dhowaada warkoo faahfaahsan.
Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo jabhadda Amxaarada ee Faano ayaa ka socda meel wax yar u jirta caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, kadib markii ay Faano weerar ku qaaday magaalada Sheno oo 60 kilomitir oo keliya u jirta Addis Ababa. Guutada Xaylo Maryam Maamo oo uu hogaamiyo Jenaraal Tafara Maamo oo hore uga goostay ciidamada militariga Itoobiya ayaa shalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada militariga ku leeyihiin magaalada lagu magacaabo Sheno, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal saacada badan socday oo ay Faano sheegtay in ay khasaaro badan ugu geysatay ciidamada dowladda. Dowladda iyo militariga midkoodna kama aanu hadal dagaalkan iyo khasaaraha ka dhashay toona, hase yeeshee Faano ayaa sheegatay in ay khasaaro badan gaadhsiisay ciidamada dowladda, waxaanay intaa ku dareen in dowladdu ay ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah ee uu sameeyey Abiy Axmed ee ilaalada kacaanka ama xarasal Jamhuurigu oo laga soo daadgureeyey magaalooyinka Semba iyo Jeja la keenay aagga ay dagaaladu ka dhaceen, balse ay deegaanada lagu dagaalamay weli gacanta ugu jiraan jabhadda Faano oo la wareegtay shalay gelinkii dambe. Dhinaca kale, Faano ayaa sheegtay in shalay ay burburisay talis ay ciidamada dowladdu dhowaan ka samaysteen meel wax yar u jirta magaalada istaraatiijiga ah ee Desie, halkaas oo ay ku dileen, sida ay sheegeen, boqolaal ciidamada militariga ah, in badan oo kalena ay dhaawaceen. Qaybta Minilike ee bariga deegaanka Amxaarada ee Faano ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in taliska ay qabsadeen loogu talagalay in laga difaaca magaalada Desiye, balse ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan taliskaas, iyagoo ciidamadii halkaa ku sugnaana ay ka dhigeen wax dhintay, wax ay maxaabiis ahaan u qabteen iyo in u baxsatay dhinaca magaalada Desiye oo gudaha magaalada gashay. Waxaa kale oo ay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Faano ay ka dhaceen gobollada Gojaam iyo Gondar, inkasta oo aan ilaa hadda si rasmi ah loo shaacinin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalladaas iyo cidda ku gacan sarraysayba. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa dhinacooda soo bandhigay ciidamo ay sheegeen in ay ka tirsanaayeen Faano oo u soo goostay ama isku soo dhiibay dhinaca dowladda.
Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa kusii qulqulaya magaalada Nairobi, halkaas oo ay ku yeelan doonaan kulan abaabulkiisa ay leedahay dowladda Maraykanku. Waxaana shalay gaadhay caasimadda Kenya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo siyaasiyiinta kale ee ay ku wada jiraan Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ay saacadaha soo socda ka degi doonaan magaalada Nairobi. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay siyaasiyiinta Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo ah mucaaradka ugu adag ee uu wajahayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Kaaraamardha TV u xaqiijiyey in dowladda Maraykanku ay u yeedhay siyaasiyiinta mucaaridka, islamarkaana ay u sheegtay inay dowladda Maraykanku doonayso in la mideeyo cuduudda mucaaridka si saamaynta iyo culayska ay saarayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u noqdo mid ku qasbi kara dowladda in doorashada ay wakhtigeeda ku qabato. Balse xogtu may sheegin ujeeddada iyo danaha rasmiga ah ee Maraykanka ugu jirta Mucaarid xooggan oo midaysan oo wajaha ama laga horgeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo mucaaridku ku eedaynayaan inaanu doonahayn in doorashadu ku qabsoonto wakhtigeeda, oo ta madaxweynenimadu ay ku beegan tahay bartamaha bisha Mey ee sanadka fooda inagu soo haya ee 2026-ka, halka ay ahayd doorashada baarlamaankana in wakhtiganba ay sii socoto. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shalay gelinkii dambe gaadhay magaalada Nairobi, waxaana la filayaa in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii hore ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo madasha mustaqbalka ka tirsani ay iyaguna 72-ka saacadood ee soo socdaa gaadhi doonaan Nairobi. Siyaasiyiinta madasha mustaqbalka Soomaaliya oo hore ugu ballansanaa in ay 13-ka bishan Disembar kulan ku yeeshaan ama shir ku qabtaan magaalada Kismaayo ayaa dib u dhigay kulankoodaas sababo la xidhiidha kulanka ka qabsoomaya magaalada Nairobi iyo in ay dareemeen in dowladda federaalku ay ka carqaladayn karto duulimaadyada marka ay tegayaan Kismaayo. Balse marka ay ka soo laabtaan Nairobi ayay xoguhu sheegeen in ay u jihaysan doonaan dhinaca Kismaayo. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu ka mid noqdo siyaasiyiinta madasha mustaqbalka, waxaana socda wadahadallo u dhexeeya madasha iyo Farmaajo. Ilawareedyada uu soo xigtay Karamardha TV ayaa xaqiijiyey in Farmaajo uu hore u dalbaday inuu ka mid noqdo madasha si ay u noqdaan cudud iyo xoog saamayn leh. Hase yeeshee xilligaas waxaa la sheegay inay ka soo horjeesteen xubno ka tirsan madasha oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ay xoguhu sheegayaan inuu dalbaday in marka hore Farmaajo raaligelin ka bixiyo dhibaatooyinkii uu mucaaridka u geystay wakhtigii uu xukunka hayay dhowr sannadood ka hor. Balse madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay inuu u soo jeediyey xubnaha shuruudda ku xidhay ka mid noqoshada Farmaajo ee madasha in la iska ilaabo wixii hore u dhacay, islamarkaana laga wada shaqeeyo oo laysu kaashado sidii loo midayn lahaa xoogga siyaasadeed, tamarta iyo saamaynta mucaaridka. Xogta ayaa intaa ku dartay in Axmed Madoobe uu xubnaha kula jira madasha mustaqbalka u sheegay in wakhtigii uu Farmaajo ahaa madaxweynaha Soomaaliya uu dagaalka ugu badan la galay isaga oo Axmed Madoobe ah iyo maamulkiisa Jubbaland, oo cunaqabatayn dhaqaale, xayiraado socdaal iyo gadoomin siyaasadeed intaba ku soo rogay, balse waxaasoo dhammi ay soo dhammaadeen oo hadda uu Farmaajo yahay nin aan xil haynin oo ay leeyihiin dan isku mid ah oo ah in dalka ay doorasha ka qabsoonto kana wada shaqeeyaan sidii isbeddel siyaasadeed uga dhici lahaa dalka. Si kastaba ha ahaatee, madasha mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaanhan ahayd xoogga ugu weyn ee mucaaridka ee Soomaaliya ka jira ayaa ku biiritaanka Farmaajo uu ku soo kordhin karaa shacbiyad ama taageero siyaasadeed oo lagu cadaadin karo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tanaasulo qorshaha lagu eedaynayo ee la sheegay inuu ku raadinayo muddo kordhin iyo in doorashadu dib.
Madaxweynaha Eritrea Isaias Afawarki ayaa maanta booqasho 4 maalmood qaadan doonta waxa uu ku tegey magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya, kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Aala Sacuud. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweyne Afawarki uu kulamo la yeelan doono dhaxal sugaha iyo ra'iisul wasaaraha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Sacuudiga. Wadahadalladaas ayuu sheegay in diiradda lagu saari doono xoojinta iskaashiga labada dal iyo sidii loo waajihi lahaa arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee ay labada dhinac ka siman yihiin. Madaxweynaha Eritrea oo toddobaadkii hore safar ku tegey Suudaan iyo Masar oo uu dhowr jeer iskaga daba noqday ayaa la sheegay in Sacuudiga ay ka wada hadli doonaan dagaalada ka socda Suudaan, damaca Itoobiya ee dekedda Casab iyo arrimo kale. Sida ay ilo wareedyo kala duwan sheegayaan, madaxweynaha Eritrea iyo dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa kala saxeexan doona heshiis ay Sacuudigu si buuxda ugula wareegayaan dekedda Casab oo muddo u dhaxaysa 30 sannadood ilaa 50 sannadood ay maamuli doonaan kuna samayn doonaan maalgelin. Bilo ka hor, Eritrea iyo shirkadda Sacuudiga u qaabilsan maalgelinta dibadda iyo dekedaha ayaa gaadhay heshiis is-afgarad ah oo dhigayey in Sacuudigu uu maalgeliyo lana wareego maamulka dekedda Casab, iyadoo Eritreyana helaysa lacago, kirooyin iyo cashuuro iskugu jira. Gaha ayaa intaa ku daraya in labada dhinac ay gaadhi doonaan heshiisyo kale oo ay dowladda Sacuudigu ku maalgelin doonto gudaha waddanka Eritrea. Bishii Oktoobar, madaxweyne Isaias Afwerki ayaa booqasho 5 maalmood qaadatay waxa uu ku tegey waddanka Masar, isagoo oo kulamo la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi. Bayaan wadajir ahaa oo ay ka soo saareen kulankaas ayaa lagu sheegay in ay dhinacyadu gorfeeyeen xidhiidhka labageesoodka ahaa ee u dhexeeya Eritrea iyo Masar iyo sidii loo kordhin lahaa dadaalada lagu taageerayo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxa ay sidoo kale bayaankooda ku xuseen in ay meel uga soo wada jeedaan oo ay ka hortegi doonaan damaca iyo qorshaha Itoobiya ay ku doonayso In ay galaangal iyo saamayn ugu yeelato marinka Badda Cas. Booqashada Afawarkii ee waddanka Sacuudiga ayaa qayb ka ah olole diblomaasiyadeed oo uu muddooyinkii dambe ka waday gobolka, xilli ay socdaan isbeddelo siyaasadeed iyo kuwa amni oo ka dhacay gobolka Badda Cas iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika, kuwaas oo ay qayb ka yihiin damaca Itoobiya ee marinbadeedka iyo saamaynta sii kordhaysa ee Imaaraadka Carabta ee gobolka, iyadoo Imaaraadka iyo Eritreyana uu u dhexeeyo khilaaf ka dhashay markii ay Eritreya ka noqotay heshiis ay hore ugula gashay Imaaraadka in uu maalgelin ku sameeyo dekedda Casab.
Dhaqdhaqaaqyo xal nabadeed loogu raadinayo diyaargarow iyo ishubayn ka socda deegaanada gobollada Awdal iyo Salal ayaa ka socda dalka Somaliland, iyadoo maalintii saddexaad ay degan tahay magaalada Boorama oo habeenkii Jimcaha ilaa gelinkii hore ee Sabtida ay ka dhaceen mudaharaadyo rabshada wate oo sababay dhimasho iyo dhaawac aan tiradooda si rasmiya loo xaqiijin, ayaa maanta loo oggolaaday in ay ciidamada booliiska Somaliland dib ugu laabtaan saldhigyada iyo goobaha kale ee kaantaroolada ee magaaladaasi oo uu madaxweynuhu ku amray inay ka baxaan magaalada markii ay rabshaduhu dhaceen kadib. Dhallinyaro aan la aqoonsan cidda ka dambaysa ama ay ka amar qaadanayaan ayaa jabsaday qaar ka mid a kastamada cashuuraha ee magaalada oo ay maalmahan cashuuro sharci darra kaga qaadayeen gaadiidka, taas oo sababtay in isu socodka gaadiidka ee magaaladu istaagay, iyaga oo sidoo kalena samaystay bara kantarool ayay gudaha magaaladana ka wadeen dhallinyaro u hoggaansami weyday amare iyo baaqiyo ay odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada Awdal farayeen dhallinyarada oo ahaa in la joojiyo rabshadaha Boorama ka sii socda, xilli ay Sabtidiiba ciidamada Somaliland ka baxeen qaybaha kala duwan ee magaalada. Sidaa darteed ciidanka booliska ayaa dib loogu baaqay oo maanta loo oggolaaday inay ku noqdaan magaalada oo ay shaqadooda ammaanka qabsadaan. Kulan ay isugu yimaadeen maanta madaxda dhaqanka ee Awdal oo magaalada Boorama lagu qabtay ayay odayaasha dhaqanku ka sheegeen oggolaanshahan booliiska iyo in dhallinyaradu aakhirkii ay u hoggaansameen oo ay aqbaleen soo jeedintooda ah in la wada ilaaliyo nabadda magaalada iyo in noloshu caadigeedii hore ku soo noqoto. Waxaanay ugu baaqeen dadweynaha in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka. Dhinaca kale, iyada oo ay deegaanada gobolka Awdal ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ay ciidan beeleedyo si xooggan isugu abaabulayaan, kuwaas oo Suldaan Dhawal iyo odayaasha kale ee dhaqanku u soo jeediyeen inay wadaan sabaabulkooda oo ay talisyo iyo saldhigyo loogu soo hagaago samaystaan si ay ugu dhaqaaqaan ama u tagaan dhinaca magaalada Saylac oo ah xudunta muranka ka dhexeeya beelaha gobollada Awdal iyo Salal. Geesta gobolka Salalna waxaa laga soo sheegayaa is-abaabulkaas oo kale. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa erge nabadeed oo ka timid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ay maanta soo gaadheen Somaliland, kuwaas oo lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiiley oo maanta qada sharaf loogu sameeyey, isla markaana ay ku kulmeen guddiga nabadda ee Somaliland oo ay isu soo raaceen dhinaca magaalada Hargeysa, oo la filayo inay uga sii ambabixi doonaan maalmaha soo socda magaalooyinka Boorame iyo Saylac ee gobollada Awdal iyo Salal. Ergadan waxaa hogaaminaya Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Wiilwaal, iyagoo oo ergadu la soo kulmay Ugaaska Ciise iyo guddiga Gandaha oo ay ugu tageen deegaanka Caaisha oo fadhigoodu yahay intii aanay ka iman dhinaca deegaanka Soomaalida. Waxaana la sheegay inay ku qanciyeen ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, in laga fogaado wax kasta oo colaad iyo iskudhac keeni kara, isla markaana la bilaabo wadahadallo nabadeed oo lagaga hortago dagaalka uu ku baaqay dhankiisa, dhanka kalena uu ku baaqay ugaaska guud ee beelaha Samaroon, nabadna lagu soo dabaalo xaaladda. Soo jeedintaasoo la sheegay inuu ugaasku aqbalay. Waxaa la filaya inay dhinaca kalena la bilaabaan wadahadal toosa.
Guddida doorashooyinka Itoobiya ayaa maanta ku dhawaaqay wakhtiga ay qabsoomayso doorashada toddobaad ee dalkaasi, taasoo oo loo mudeeyey in ay qabsoonto 1da bisha Juun ee sannadka fooda inagu soo haya ee 2026-ka. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Itoobiya, Melatwork Hailu, oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in bilihii u dambeeyey la sameeyey diyaargarow ballaadhan oo ay ku jirto nidaam dijitaal ah oo loogu talagalay diiwaangelinta xisbiyada, murashaxiinta gaarka ah iyo codbixiyayaasha. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Itoobiya waxa ay sheegtay in gudbinta dukumentiyada murashaxnimadu aanay la mid ahayn diiwaangelinta rasmiga ah. Xisbiyada siyaasadda ayaa hore loogu qabtay in ay dukumentiyadooda gudbiyaan 17-ka bishii aynu ka soo gudubnay ee Nofembar ilaa 2da bishan aynu ku jirno ee Disembar, halka diiwaangelinta murashaxiintuna ay socon doonto 10-ka bishan Disembar ilaa 9-ka bisha Janawari ee fooda inagu soo haysa. Melatawarki ayaa intaas ku dartay in ay socoto qorista iyo shaqaalaynta madaxafiisyeedyada doorashooyinka, iyada oo 131,000 oo qof ay haddaa u fadhiyaan imtixaanka qoraalka iyo akhriska, balse deegaanka Soomaalida ayay guddida doorashooyinka hore ugu xuleen shaqaale aan Soomaali ahayn oo Oromo iyo Amxaara ah, iyada oo imtixaanka iyo shuruudaha xulashadana ay ku jirtay in shaqaalaha la qaadanayo ay yihiin kuwa deegaanka, ayna qori karaan, ku hadli karaan, akhri'ina karaan af Soomaaliga. Guddiga doorashooyinku Waxa ay sheegeen in liisama la siiyey 143 urur oo rayid ah oo ka shaqayn doona howlaha wacyigelinta si loo abuura, bay yidhaahdeen, jawi sahlaya in doorashadu ay si habsami leh u qabsoonto. Mar ay ka hadlaysay arrinta TPLF, Melate Worku waxa ay sheegtay in ay hore go'aan uga gaadheen TPLF oo ay kala noqdeen liisankii xisbinimo, haddana wax xidhiidh ah aanay lalahayn, iyada oo sharcinimada TPLF iyo heshiiskii Pretoria ku tilmaantay arrimo siyaasadeed oo u yaalla siyaasiyiinta dalka. Dhinaca kale, guddida doorashooyinka Itoobiya waxa ay shahaadada xisbinimo siiyeen xisbiga uu dhowaanta samaystay Getachew Reda ee Simret, kaas oo uu qorshuhu yahay in lagu garaaco TPLF. Getachew Reda oo ah la taliyaha arrimaha gobolka Geeska Afrika ee Abiy Axmed, dagaal adagna kula jira xisbigiisii hore ee TPLF, ayaa filaya in doorashadu ay ka dhici doonto deegaanka uu ka soo jeeda ee koonfurta Tigreyga. Hase yeeshee, TPLF ayaa hore u shaacisay in deegaankooda aanay wax doorasho ahi ka dhici doonin haddii aan dib loogu soo celinin sharciyaddii xisbinimo.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanaya, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulan.